إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، عادني منها وإياكم. Waxaan kusoo guda jiray duruusteenii bisha Ramadaan aynu bixinay axkaamta bisha Ramadaan. Waxaynu maanta ka jawaabaynaa laba masalo oo qura. Labada masale waxay tahay, midi waxa weeyaan su-aal ah 10ka maalmood ee Dilxaj ee nagu soo socda, ee Ilaahay yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr washafci walwatri walleyli idaa yasir." Aayaadkaas oo maaratay ugu horeyso walfajri ugu horeyso, walayaalin cashr, Ilaahay waxaan ku dhaartay buuhi waaga iyo maalmaha 10ka. Mufasiriintu maalmaha 10ka ay ku fasireen 10ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dilxaj ee la xajo, soonteedu marka laga reebo maalinta ciidda oo 10aad oo iyadu ay soontu xaaraan tahay biitifaaqi alculamaa, 9ka maalmood kale ma la wada soomi karaa mise maalmaha laga soomaya? Sidee bay arrintaasi noqonaysaa? Arrintaas oo aada iyo aad dadku isugu khilaafaan, oo qaar ay wax ka soomaan, qaar ay wada soomaan, qaar ay yidhaahdaan maaragtay acmaasha kale saalixun baaba loo jideeyey, maaragtay lamaba soomo. Masaladaas sidee bay noqonaysaa? Masaladaas 10ka cishee Dilxaj waa maalmo aada iyo aada u khayr badan, aada u khayr badan, waana yacnihii si mudlaqa nusuustu waxay ugu timi inay yihiin 10ka maalmood ee ugu khayrka badan leh. Waa 10ka maalmood ee ugu khayrka badan leh. Ilaahayna wuu ku dhaartay subxana wa tacaala: "Walfajri baan ku dhaartay iyo walayaalin cashr, habeeno tobana ayaan ku dhaartay," buu Ilahay yidhi. Oo layidhi waxaa loo jeedaa waa 10ka maalmood ee Dilxaj, sida Mujaahid iyo ay ku fasireen, Ibnu Cabaasna uu ku fasiray, oo dee imaamkii mufasiriinta iyo Masruuq, raggii maaratay selafka wax ka qaatay. Marka 10kaas maalmood axaadiista kusoo aroortay, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey min xadiis Ibni Cabaas radi allahu canhuba can inabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: "Ma alcamalu fii ayaamin afdalu minha fi haadih." Ma jiro camal ayaamahan 10ka ah la sameeyo oo ka fadli badan gebi ahaanba inta qofka muslimkii nool yahay. Qaaluu, saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Wala aljihaadu fii sabiili illah?" Qofka oo Ilaahay dartii u dhintaana sidaas miya, oo macnaha 10kaa maalmood baa ka ajar badan? Qaala rasuulku wuxuu uhi: "Wala aljihaadu fii sabiili illah." Xataa 10ka cisho ee Dilxaj camalka la sameeyaa wuxuu ka khayr badan yahay xataa jihaad Ilaahay jidkiisa qofku uu dhinto, ilaa rajul, nin mooyaane, yakhruju baxay oo yukhaadir nafsahu, naftiisa oo dhan khatar geliyey, wa maalahu, maalkiisii khatar geliyey, oo falam yarjic bishay. Nin baa wuxuu qaatay gebi ahaanba xoolihiisii iyo naftiisii iyo fardihiisii, hal shayna maarata kalama soo noqon. Kaa marka laga reebo, waxaa ka khayr badan camalka uu qofku la yimaado 10ka cisho ee Dilxaj. Bal waxaa Ilahay ajar rasiiye ka warrama, macnihi waa wax aan la qiyaasi karin 10kaa maalmood iyo ajarka ay leeyihiin. Axaadiista kale waxaa ka mid ah riwaayadda Dabaraani fi lkabiir uu kusoo saaray, sanadkeeduna wanaagsan yahay: "Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi," ma jirto ayaamo Ilaahay agtiisa ay kaga weyn tahay, walaa axabu ila Allah, Ilaahayna xaggiisa looga kalgacal badan yahay, alcamalu, camalkii, fiihina, maalmaha la sameeyo, min ayaami alcashar, 10ka maalmood. 10ka maalmood ee Ilahay agtiisa ugu weyn camalka la sameynaya Ilahay ugu jecel yahay waa 10ka maalmood ee Dilxaj. Ee faaktiruu fiihina, waxaa badisaan baa la yidhi, min atasbiix iyo wataxmiid, inaa Ilaahay subxaana Allah tidhaahdaan oo alxamdulilah tidhaahdaan, watahliil, allahu maaratay laa ilaha illa Allah inaad tidhahdaan, iyo watakbiir, inaa Allahu akbar tidhahdaan, oo yacni carabkiinu aanu ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Riwaayadda Bayhaqi Shucab Aliimaan kusoo saaray waxa weeye inuu rasulku yiri sal ly slam: "Maa min camalin askaa cinda Allahi caza wajal."
Ma jiro camal ilahay agtiisa ka weyn oo ka dahiran, walaa acdamu ajran, kana ajar weyn, min gayri maarata min khayrin, khayr la sameeyo oo yacmaluhu fii cashari maarata adxaa, ciidul adxaada 10ka ugu horreeya oo 10ka Dilxaja ma jira buuri. Qaala qiila waxa lagu rasul: wala jihaadu fi sabiili llah, xataa jihaad ka warran? Qala wuxuu: wala jihaadu fi sabiili llah caza wajal ilaa rajulun, nin mooyaane, kharaja binafsihi wa maalihi falam yakhruj min dalika bishay, falam yarjic min dalika bishay, nin intuu xoolihiisi iyo maalkiisii oo dhan la baxay aan waxba kala soo laaban mooyaane. Axaadiistaas oo dhan waa wada saxiix. Kuwan dambe maaratay kuwa hore saxiixinka ku yaala waynu garanay sixadooda, kuwan kalena Calaamat Albani kan u dambeeya iyo maaratay Irwaa Lqaliilka ayuu ku taxsiiniyey. Sidoo kale Imaam Axmed baa isna sanad saxiixa, sida Axmed Maxamuud Shaakir uu ku taqriiriyey kitaabka takhriijka Musnadka Imaam Axmed, oo kitaab weyn oo ilaa maaratay 70 mujalad meelahaasa. Waxa uu leeyahay Axmed uu ka wariyey Cabdillahi bni Cumar, nabiga Cabdillahi bni Cumar ka wariyey, qala yihi: ma min ayaamin acdamu cind Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaam alcashr. Ma jirto maalmo ilahay agtiisa kaga weyn, camalkana Ilaahay ka jeceliyay 10-kaa maalmood ee faakthiruu fiihina min atahliili watakbiiri wataxmiid, tahliishii laa ilaha illa Allah iyo takbiirtii iyo alxamdu lilah ku dadaala. Sanadkii xadiiskuna waa saxiixa, Imaam Axmed baa wariyey, Imaam Axmed baa wariyey. Axaadiistani dhammaantood waxay inoo faa'iideynaysaa, Calaamat Ibnu Kathiir oo Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wabiljumla fa hadihi alcashar qad qiila ina afdala ayaami lisana kamaa nadaqa bihi alxadiis. Ayaamaha ugu khayrka badan li waa 10-kaa maalmood. Ila waxaa la yidhi bisha ugu khayrka badan li waa maxay? Waa bisha Ramadaan. Hadday noqoto habeenka ugu khayrka badanlena waa habeenkee? Waa Leylatulqadarka. 10-ka maalmood ee ama maaratay ugu khayrka badanna waa tobankee? Waxa weye waa 10-kan ay axaadiistu sheegeen afdal ayaam, sida ay sheeg ay ku dhawaaqday buu hi axaadiistu. Fadliga ku suganina aada iyo aad buu u badan yahay. Marka waxay dhahdeen ha la kala qaado oo 10-ka habeene u dambeeya Ramadaan baa habeenada ajarkaa la siiyo, ila Leylatulqadarkii baa ku jiray. 10-ka maalmood ee mutlaqan ugu khayrka badanna ha la siiyo 10-ka Dilxaj. Sidaana culimada qaar baa ku jamciyey, waayo 10-ka maalmood ee bisha Ramadaan ku jira laftoodu habeenadoodu in la nooleeyo, yacni nusuusta kusoo aroortay iyana insha Allah waynoo soo socotaa, maarata waynu ka warrami doonaa, waynu ka warrami doonaa. Marka Imaam Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay 10-kan in la yidhaahdo ayaamaha ugu ajarka badan le, 10-ka maaratay ugu ajarka badan leeyihiin 10-ka maalmood ee maaratay Dilxaj, ha oo waxay ka fadli badan yihiin 10-ka maalmood oo u dambeeya ayaamaha Ramadaan. Waayahay. Marka wuxuu yidhi 10-kaas maalmood waa 10-kii maalmood ee xajka la gudanayay, oo cibaadada xajka dhan ee rugniga dee 10-ka maalmood baa la gutaa. Waa sababta keentay in ay yani 10-kaa maalmood ajar weyn la siiyo. Waxaa ku jira Leylatulqadarkii oo habeen, maxaan ku dhahdaa, maaratay ayaa iyagu 10-ka maalmood dambe Ramadaan ku jira, laakiin 10-ka hore rugni dhan baa la gudanaya. Culimada qaar baa markale ha lagu jamciyo, ha la yidhaahdo ile 10-ka dambe ee Ramadaanna iyana Leylatulqadarkii baa ku jira. Marka waxa lagu jamciyo, faqaal waxay yidhahdeen: al ayaamu hada afdalu, 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan waa 10-ka maalmood Dilxaj, walayaali, 10-ka habeenee ugu fadli badan mutlaq ahaana waa 10-ka habeenee Ramadaan ee uu ku jiro, maxaa la dhahdaa, uu ku jiro Leylatulqadarku. Saasaanay u eg tahay oo had iyo jeer 10-ka maalmood ee xajka dee habeenkii lama cibaadaysto ee maalintii oo dhan baa la cibaadaysanaya, oo qofkii soomaya, qofkii salaadaya, qofkii xajkii jooga, qofkii, maxaan ku dhahdaa, dadka xajka jooga dee iyagu 10-kaa maalmood bay maaratay ayay cibaadaadkii iyo nusugii oo dhan gudanayaan, ay gudanayaan, oo hadduu ifraad yahay iyo hadduu qiraan yahay iyo hadduu mutamatic yahay, intay gutaan maaratay wixii cumrada ayay kadibna maalinta sideedaad Mina imanayaan, oo maalinta sagaalaad Carafay taagan yihin, oo maalinta 10aad camalkii waaweynaa o dhan bay qabanayan. Marka culimadu saasay ku jamciyeen oo Xaafid Ibnu Kathiir, waana jamci wanaagsan in la yidhahdo 10-ka habeene mutlaqan ba ugu ajarka badan li waa 10-ka Ramadaan u dambeeya, 10-ka maalmood ee maalmahaan ugu ajarka badan le waa maalmahe? Waa 10-ka maalmood ee Dilxaj. In sidaa lagu jamciyo ayaa muhima. Marka Xaafid Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu yidhi 10-ka haddaan ka warrana buu yihi sababta 10-ka maalmood ee Dilxaj loo yidhi waa 10-ka maalmood ee mutlaqanba ugu ajarka badan leh, Waxaa ku kulma buuhi iyagu cibaadaad oo dhan. Oo cibaadaadka maxaa ka mid ah? Xajkii, waxaa ka mid ah salaadii, waxaa ka mid ah soontii, waxaa ka mid ah sadaqadii. Cid kale oo intaasoo dhami ay ku kulantaana ma jirto. Ramadaan wuxunbaa maratay waxaa ku jirta soontii iyo salaadii iyo sadaqadii. Inta Ramadaan ku jirta weligaaba xaj keeni kari maysta, lakiin 10-ka maalmood xajka cibaadaad oo dhan baa maarata ayaa ku guda jiri kara, xataa sekada waad ku bixin kartaa. Waa sababta marka la yidhi 10-kaa maalmood ayaa maaratay ugu ajar badan. 10-kaa maalmood marka waxa weye waa in laga faa'idaystaa. 10-kaa maalmood waa in laga faa'idaystaa oo maratay culimada qaar baa le waa 10-kii maalmood Ilaahay ku dhaartay, waa 10-ka maxaan ku dhahdaa axaadiistu ay sheegtay inay 10-ka ugu ajarka badan leeyihiin, waa maxaan ku dhahdaa waa maxaan ku dhahdaa waa 10-ka la xajayo, waa 10-ka Ilaahay uu yidhi sida axaadiista aynu sheegnay tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta cibaadka asoo dhan Ilahay jecliya subxana wa tacaala iyo dikriga. Marka inaynu ka faa'idaysano wey. Waa 10-ka dhiigga loo daadiyo Ilaahay dartii ee cibaadadii weyneyd ee maxaan ku dhaha maarata Ciidul Adxa ay dhacayso, ee xujaajtuna xooloodii gowracayaan, dadka aan xujaajta hayna ay markaa iyagu ku gowracayaan beledadooda marka maarata maalinta 10-ka ee ay ciidayaan. Marka 10-kaa maalmood waa in soonta iyana laga faa'idaystaa. Ila waxaynu maraynay soontii baynu maraynay. Waxaa 10-ka maalmood inoo geeyey waxay ka mid tahay maalmaha cibaadaadka maxaan ku dhahdaa sare loo qaado ee la soomi karo ayay ka mid tahay, ee la soomi karo. Oo yidhi rasuulku maa min ayaamin alcamalu saalix, ma jiro maalmo camalka saalixu uu fiihaa ka afdalu ka fadli badan yahay maalmaha maxaan ku dhahdaa fiiha afdalu minhu fi hadihi alayaam, ayaamaha oo 10-ka ah. Waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxaj ugu horreeya ee maxaan ku dhahdaa la xajayo. Maalmahaas qofku waxa weeyaan waa inuu ku dadaalaa inuu soomo. Marka maalin iyada maarata waaba la xoojiyeyo, waxa weyan waa maalinta sagaalka, waa maalinta sagaalka oo sagaalka Carafa maaratay marka laga reebay dadka xajka taagan iyaga looma ogola oo cibaadaadkii bay gudanayaan. Marka maalintaa iyadu waxa weeyaan waa sunna mu'akada, waa la adkeeyeyba. Laakiin qofkii kale marka laga rabo maalintaas 8-dii maalmood kalena waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysato, inaad ka faaidaysato 8-dii maalmood. Cibaada Isniintii baa kugu soo gelayso, Khamiistii baa soo gelayso, 3 maalmood oo horta sideedaba loo soomi jiray qofkii dadaali jiray dee way ku jirtaa. Khamiista qofkii soomi jiray sagaalkii maalmood 10-kii maalmood way ku dhex jirtaa. Isniinta qofkii soomi jirayna wuu ku jiraa. Maalinta sagaalaad oo iyadoo qasab la soomayana way ku jirtaa. 6da maalmood ee kale haddaad ku dartana waxa weeyaan waa maalmaha Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu, waa maalmaha Ilaahay ugu jeceliyay maalmahaasi ee ugu fadliga badan leh sanadka oo dhan. Marka Xaafid Ibn Xajar Casqalaani wuxuu yidhi qolyaha qaar baa yidhi soon khaasi kuma soo aroorin marka laga reebo soontii Isniintee gelaysa iyo tii Khamiistee gelaysa iyo maalinta sagaalaadoo la yidhi hala soomo maaratay mooyaane. Qolyaha qaar baa ka hadlay inaan soon kale soo gelayn. Laakiin Xaafid Ibn Xajar Casqalaani oo ninka Fatxulbaariga sharxaya oo khaatimatul maarata xufaada wuxuu leeyahay wastadala bihi maarata calaa fadli siyaami maarata waxaa loo deliishaday xadiiskaas maarata calaa fadli siyaami cashara Dilxij, 10-kaa maalmoodna Dilxij in la soomi karo, liindiraaji sawmi fi lcamali, leanna camalka saalixa baa soonta ay soo gelaysaa. Waayahay, marka laga reebo maalinta ciidda oo dee maalinta ciidda ee 10aad iyado soontu waa xaaraan, waa xaaraan wey, waa xaaraan wey. Ha xadiiska marka waxaa jira xadiis Caaisha laga wariyey oo Abi Daawuud warin iyo oo Caaisha ay leedahay maa ra'aytu rasuula Allahi sal l slam, rasuulka Ilaahay weligeyba maan arag oo saa'iman alcashara qad, 10-ka maalmood ee u dambeeya rasuulkoo soomay anugu ma arag, ay Caaisha leedahay radi allahu canha. Xadiiskaas way ka jawaabeen culimmadu oo waxay kaga jawaabeen Caaisha radi allahu canha inaanay arag inaanu rasuulku soomi jirin keesan kari mayso, leanna rasuulku dumar xaasas badan buu lahaa oo qoysas badan buu lahaa oo 10-ka maalmood mararka qaarkood jihaad buu ku jiray, oo mararka qaarkood daniyada wuxuu kaga tegay Madiina, oo mararka qaarkood qasab maaha inay la soo kulanto, oo mararka qaarkood waxa laga yaabaa markuu iyada la joogay inuu xanuunsanayay. Marka yani iyadoo haddaanay arag aragtida aanay aragin maxaan ku rahdaa ka dhigi mayso rasuulka sal ly slam inaan maratay aanu rasuulku soomi jirin, aanu soomi jirin. Lidalika waxay leeyihiin axaadiista mudlaqa Imaamu Shawkani wuxuu leeyahay waxa ay Caaisha soo maaratay laga wariyey ee Bukhaari iyo Muslim ku yaala inaanay arag 10-kaas isagoo rasuulku soomay. Culamaha waxay idhaahdeen almuraadu annahu maaratay waxa weeyaan maaratay muraadka iyadoo ay arki weydeen rasuulku soomay waxa weeyaan Licaaridi marad, waxaa suurtagal rasuulku inuu xanuunsanayay, aw safarin, ama rasuulku safar ku jiray, aw maratay cadam ra'yataha maratay lahu maratay laysa cadam marata cala annahu qad habata min qowlihi ma yadullu calaa mashruuciyati sawmiha. Inaanay aragina ishortaagi mayso inaanay arrintani sharci ahayn, oo la odhan maayo maadaama Caasha tiri rasuulka maan arag isagoo sooman 10-kaa maalmood, waxa weeyaan loo maaratay ka dhigi mayso masaladaas. Bal e maalinta sagaalaad rasuulkaabaa amray in la soomo, maalmihii waa ku dhex jiraan, maalmaha kale soo hadhayna rasuulkii baabaleba sal ly slam. Ma jiro camal la sameeyo oo Ilaahay agtiisa laga jecelyahay oo saalixa 10-kaa maalmood gudahood. Camalkii saalixaana waxaa ka mid a oo culimadu isku waafaqsan yihiin kuna ijmacsan yihiin Ramadaantii. Marka 10-kaa maalmood waa inaynu sidaa uga faaidaysanaa, sidaa waynu uga faaidaysanaa. Masalada labaad ee aan doonayo inaan raaciyo maanta oan ka jawaabayo, marka waxaan labada su-aalood qura aan ka jawaabo haddii Alla yidhaahdo. Masalada labaad waxay tahay waa oo bisha Ramadaan shalay waxaynu kasoo hadalnay waxa loo yaqaano, shalay waxaynu kasoo hadalnay taraawiixda. Taraawiixda ayaynu shalay si wacan uga soo hadalnay. Taraawiixda waynagii nidhi nebiga sal ly slam isagu intuu noolaa, sida Caaisha ay warinayso, 11 ragcadood buu tukan jiray macaawitrda marka lagu daro. Mararka qaarkood 13 waa laga soo wariyey. Axaadiista qaarkood xataa laba ragcadood oo maaratay culimada qaar yidhaheen habeenkiibuu cishaa u qaadan jiray guriga labada ragcadood ee ka dambeeya. Culimada qaarna ay leeyihiin maaha ee salaatuleilkiisa ku jirta uu ku bilaaban jiray, oo markaa 15 culimada qaarna gaadhsiiyaana rasuulka waa jiraan. Laakiin guud ahaan rasuulku wuxuu badnaa 11 ragcadood. Laakiin shalay waynagii caddaynay 11-ka ragcadood in 23 la tukado ama saddex iyo ama 36 la tukado ama selafka qaar 40 ay tukadaan inaanay ishortaagi karin. Saxaabada Cumar oo hadyiga rasuulka ka xambaarayna inuu 23 ku bilaabayba. Arrintaan waynagi nidhi Shaafici baa jamciye, wuxuu ku jamciyey maadaama dadka masaajidka imanaya taraawixda tukanaya jamaaco laga dhigay, oo qof gabadh uurleh iyo mid culus iyo oday gaboobay iyo dad maaratay nooc walba isugu jiraan, salaaduna sunno tahay, dadka inaan la dhibin baa waajiba. Marka dhibku waa xaaraam, laakiin salaadani waa sunne. Marka wejiga maxaan ku dhahdaa dadka oo dhimi ay salaaddii u gudan karaan ee macaan, haddii dadka markaa ay doortaan 23 looga dhigo, 23 baa looga dhigaya. Hadday 11 doortaanna 11 baa looga dhigaya. Marka dadkii in lagu dhibo maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhulka masaajidada Soomaalida aanay ku ole 11-kan laga tukanaya, fawdada masaajidada ka wadana waynagii shalay nidhi fawdada ka daaya. Fatwadii Sheekh maaratay Maxamed ibn Cuthaymiin, maaratay Maxamed maaratay ibn Salix ibn Cuthaymiin uu soo naqliyey ee ahayd in haddii masaajidka laga tukado 23 inaad imaamka ka tegi karin, lan rasuulka waxaa ka sugan qofka habeenkii taraawiixda tukada ama imaamkii la tukada ee salaadii la bilaaba ee la dhammaystira, waxaa loo qorayaa kutiba annahu inuu qaama leyla kullah, inuu habeenkii o dhan taagnaa. Haddii aad marka imaamkii 8 ragcadood iyo ama aad la tukato, witridina guriga ku tukato, imaamkii lamaad dhamaystiran, habeenkii o dhanna maa taagnayn, habeenkii o dhanna maa taagnayn. Marka masaladaas waa masala. Masalada labaad waxay ahayd waa kii sheekhu imaamku yidhi inama jucila alimaam liyutama bih. Imaamka waxa meesha loo keenay in jamaacada iyo la ilaaliyo, oo qofka haddaan cudurdaar iyo culays kala haysan inaad markaad sideed tukato aad meeshii fawdo ka dhigto oo muslimiintii maxaan ku dhahdaa maaratay wareeriso lama ogola. Jamaacada iyo isweheshiga iyo imaamkan inaad maaratay ku dayato oo maaratay imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo oo salaaddii lala bilaabo lana dhameeyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qur-aan baaba la akhriyaya. Ilahayna qur-aanka wuxuu yihi idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Haddii qur-aankii la akhriyayo qur-aanka dhegeysta, waa amar kale. Wa ansitu marata idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansitu, oo aamusa, lacalakum turxamuun. Waxaa mudantiin lacala iyo casaa iyo hadday Ilahay kasoo aroorto waa xaqiiqa. Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay in laydiin naxariisanayo. Marka maxaad naxariista uga tegeysaa? Qur-aankii dhammaa ee bisha ee Jibriil iyo nebigooda akhriyi jireen ee la dhamayn jiray ee imaamku dhamaynaya, hadduu imaamku 23 ku akhriyaya dee dhegeyso, ila quraan waa bishii qur-aanka. Xaggeed qur-aanka uga cararaysa? Xaggaad imaamka uga cararaysa? Xaggaad habeenkii oo dhan inaad taagnaato uga cararaysa? Xaggaad sunnadii khulafaa raashidiinta uga cararaysa? Adiga maxaan ku dhahay yaa ku waxyooday wax? Xagguu shaydaanku maaratay ku dhahda rasuulka sideed buu tukan jiray, xagguu shaydaanku maaratay uu kugu daliishanaya adiga Bukhaariya Muslim adigu u daliisho. Shaydaanku maratay wuxuu rabaa inuu kaa eriyo cibaadada, markaasuu ka odhanaya rasuulku saasuu ku yidhi. Mogta shaydaanku maaratay marka qaarku inta run ku sheegaabuu maratay, lakin isagu kadabkiisa iyo cajis iyo inuu cibaadada ka eriyaa buu rabaa. Soo ma ogi shaydaanku ma waxaad mase ciyaar baad u haysataa? Shaydaanku intaad la sii joogtay imaamka ayuu kaala cararaya. Markaasuu xadiis Bukhaari ku yaalla koranaya sokii rasuulku yihi 11, ninkan maratay ninka 23-ka tukanaya waa maxay? Shaydaankii baa arrintaa kuu daliishanaya.
Cumar ibn Khadaab iyo salafkii iyo saxaabadii iyo a'imadii afarta ahayd, Cumar ibn Khadaab iyo baa ku tegay 23 haddii dadka ay tukanayaan. Imaamu Shaafici oo imaam keliya baa ku tegey haddii dadku ay dhalinyaro yihiin sideedooda iyo saddexda witr ha tukadaan, ile waa xoog way taagnaanayaan. Haddii dadku seed yihiin dad ducafa ah, ha loo dheereeyo, juskiina ha lagu tukado, bishii Ramadaanna qur-aankii hala dhegeysto. Marka nusuustaa guud waa inaynu wada isticmaalaa. Marka taraawiixda dhalinyarada Soomaalidu meelaha khaasatan qurbaha fawdada ay ka wadaan, masaajidadii ama maalikiyadii ay la tukanayaan ama axnaaftii ama xaramkii 23 laga tukanayo, maxaan ku rahdaa, ha joojiyaan fawdadaasi. Maaratay salaada imaamka taraawiixda waa in lala bilaabaa, lala dhameeya. Rasuulkana arrintaa ina amray, wuxuu yihi midkiin salaada taraawiixda imaamka marka uu bilaabo la dhamee, si lagugu qoro habeenka o dhan taagnayd. Waxaa soo arortay inamaa jucila liyutama bih, waxaa maratay imaamka lainoogu sameeyey inaynu taam inaynu la tukano oo inaan ka tegin. Axaadiista kale soo aroortay waxaa ka mid a in qur-aankii ay bishii qur-aanka to la dhegeysanayay. Marka waxaso dhan marka laisu geeyo arrintaas waxa weeyaan, haddii 23 la tukanayana la tuko, haddii 11 la tukanayana la tuko, labadubana maanta waa banaantay, mana kala ajar badna, labadubana ummaddii Nebi Maxamed bay ka sugan tahay. Cibaadadana adilaana ku sugan oo Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo macaajidii masaanid waxay weydiisay maratay ka warisay rasuulka salaada habeenkii ama taraawiix ha noqoto ama tukal ha noqote inaad intaa dunto ka tukan karto, oo rasuulku yidhi tuko, laakiin salaatuleyl waa mathna mathna, laba laba ka dhig, oo wad oo wad oo wad oo wad, oo midkiin hadduu habeenkii waa beriga ka baqdo maaratay ha witreeyo oo ragcadda u dambeysa ha kala gaadho intaan waa ku baryin. Waa xadiis saxiixa. Marka intaad doonto iska daa, 100 ragca haddaad ka gaadhsiin karto waad tukan kartaa. Marka nusuustaas maaratay si caama ha loogu wada camal falo. Masalada ugu dambeysa, waqtigu igu yaryahay, waxa weeyaan aan rabo maanta inaan wax ka idhahdo, waxa weeyaan waa ictikaafka. Masalada ictikaafka weeye. 10kan u dambeeya ee bisha Ramadaan inoo soo gelaysa, waxyaabaha sunnada ah waxaa ka mid ah in la ictikaafo, in la ictikaafo. Marka su-aashu waxay leedahay, culimada qaar waa laba su-aalood: sidee loo ictikaafi karaa oo sunnada nebigu seebu ictikaaf ugu soo arooray? Waa qodob. Masalada labaad waxa weeyaan, dhalinyarada qaar iyagoo culimada wax ka deliishanaya waxay leeyihiin ictikaaf kuma soo aroorin masaajidka rasuulka iyo Kacbada iyo Baytulmaqdis oo gaala haysato mooyaane, saddexdaa masaajid mooyaane masaajid kale oo lagu ictikaafi karaa ma jiro, culimada qaar baa leh. Marka arrintaas ayay doonayaan in laga jaahilnimo saaro. Horta hadyiga nebiga sala allahu aleyh wasalam, Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa Saadulmacaadka iyo hadyigii siduu ahaan jiray ictikaafku, sheekhaasaa si fiican uga hadlay, culimada dhan way ka hadashay. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam wuxuu ictikaafi jiray 10ka maalmood ee ugu dambeeya ilaa Ilaahay uu oofsaday. Waxaa hadyiga rasuul ka sugan inuu 10kii ugu horreeyey ilay maxaa loo ictikaafaya? Leylatulqadarkaa la diidayaya inuu qofku aanu dhaafin. Lidalika wuxuu yidhi Ibnu Qayim Aljawsi, waagii hore intaan leylatulqadarka 10ka maalmooda dambe loogu sheegin rasuulka, 10kii ugu horreysay ictikaafa ko waa intuu noolaa rasuulku. Haddana wuxuu axaadiis waxaa kusoo arortay, haddana rasuulku wuxuu ictikaafay 10kii dhexe isagoo dadaalaya sala allahu alayhi waala ali sal slam. Haddana rasuulku wuxuu ictikaafay 10kii u dambeeyey, bal ee sanadkii la oofsaday nebiga xataa 20 cisho ictikaafay, 10kii dhexe iyo 10kii dambeba rasuulku israaciyey sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Marka rasuulku ictikaafka kama tegi jirin. Hal sana uu ka tegayoo sanadkaana wuxuu uga tegey dumarkiisa rasuulka sal ly slam ayaa wuxuu arkay iyaga oo tartamaya oo masaajidka halkii rasuulka looga dhisi jiray teendhada yar ama taambuugga looga dhisi jiray, ayaa wuxuu arkay dumarkii nebiga oo 7 ama 8 dumarkii nebiga ah oo mid walba teendhadii soo dhisatay. Dee meeshuna qaadi mayso. Deedna rasuulku wuxu uhi maratay cibaadadan kamaha waa tartan bayda ka tahay. Deedna sanadkaa rasuulku ma ictikaafin, laakiin ictikaafkii wuu qadeeyey, laana rasuulku camal hadduu la yimaado camalkaa wuu wadi jiray. 10 maalmood oo kale ayuu rasuulku ictikaafkaa soo qadeeyey, ayuu qadeeyey maratay bilo kale oo bishii Ramadaan hayn. Inta kale noloshiisa rasuulku sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam rasuulku wuu ictikaafi jiray 10-kaa maalmood, waanuu dadaali jiray. Masaajidka rasuulkaanu maaratay ayuu rasuulku ku ictikaafi jiray sal ly slam. Marka arrintaas in la ictikaafo oo ictikaafka 10-kaa maalmood la dadaalo Oo maaratay dadka shaqaalihi ay fasax qaataan oo maaratay hadday awood helayaan, maaratay waxa weeyaan sunnada nabigay ka mid tahay. Waxaa arrintaa laga wariyey Cadaa ibnu Abi Rabaax, maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan inay ictikaaf jireen. Marka 10-kaa maalmoodba hadday ictikaafaan waa wanaagsantay, laakiin ictikaafku 10 maalmood oo qura kuma sinee, noloshaada oo dhan waad ictikaafi kartaa. Xataa waxay dhahdeen culimadu, haddaad saacad masaajid tagto ood u niyooto inaad ictikaafto way kugu filantay. 5 saacadood, 10 saacadood, maalin, 2 maalmood. Sida Muxallaha uu ka soo raray atharka saxaabadii iyo maratay selaf badan uu kaga soo raray Muxallaha, maratay Ibnu Xazm, sheekha Ibnu Xazm la dhahdo, wuxuu yidhi Ibnu Xazm isagoo maaratay alictikaafu sida Cadaa uu ka soo rarayo huwa maaratay maa makatha fiih wain jalasa fi lmasjidi, maaratay masaajidkaba ha iska fadhiye, isagoo ku maratay ixtisaab alkhayr fahuwa muctakif. Haddii khayrba uu maaratay niyoodo inuu masaajidka Ilahay dartii u joogo, waxa weeyaan waa maratay niyadii ictikaafku way u socotaa, way u socotaa, leanna rasuulku wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka ictikaafka waxa weeyaan sidaas ayay maaratay. Marka qofku intuu ictikaaf ku jiro, ama 10-ka Rabadaan ee u dambeysa ha noqoto, ama maalmaha kale ha noqoto, ama waqti kastood masaajidkii timaada ha noqotee, waxa weyaan qofku waa inuu marka laqwi iska ilaaliya. Ila ictikaafki waxa weyaan waxaad iska soo xidhay. Muctakifku waxa wey waa qof iska soo xidhay adduunyadii iyo sharkii oo dhan oo khayr meeshii u yimi. Marka masaajidkii haddaad intaad buuqii guriga iyo kii suuqa iyo dawshadii iskaga tagto, waa inaad masaajidkii Ilaahay dikri, maxaan ku dhaha, Tahliil, Allahu akbar, iyo maxaan ku dhahdaa, laa ilaha illa Allah, iyo subxaana Allah, iyo alxamdu lilah, iyo istikfaar, iyo duco, iyo qiraa'at alqur'aan, iyo wanaaggo dadka amarto, iyo xumaantood reebto, iyo kutubtii aad qur-aankeed akhristo, iyo axaadiisteed akhristo, iyo khayrkii iyo aakhirad xusato. Waxaa muctakifka waxa la doonaya inuu waxyaabaha uu ku mashquulo ee uu iska fogeeyo waxyaabaha laqwiga ah, uu nadiif yahay oo cadayd yahay oo udug badan leeyahay oo masaajidka nadaafadiisii ilaaliyaa oo khayrka uu ku dadaalaa, oo aanu mar intaa ictikaafka niyoonayo, ama maalin ha noqoto, ama habeen barkeed ha noqoto, ama saacad ha noqotee, aanu wax dana mooye wax kaloo bixin. Danta uu bixi kara maxaa ka mid ah? Inuu masquul buu bixi karaa, cunto wuu bixi karaa, qof buka oo uu leeyahay war bal ka warrama oo isdul taagi karo wuu bixi karaa, waxyaaba noocaas. Lidalika nebigu sal ly slam xataa isagoo masaajid ku jira ayay Caaisha u shanlayn jirtay oo maaratay u saliideyn jirtay intuu madaxa maaratay u dhiibto, waayo wuxuu diidaya inuu dibadda u baxba, ila masaajidku rasuulka sal maratay ictikaafsan yahay, masaajidku ictikaafsan jiray ayuu ictikaafsanaan jiray. Marka maaratay sidaas. Masalada labaad marka ee ugu dambaysa, ma masaajidada adduunka o dhan baa lagu ictikaafi karaa mise saddexdaa masaajid? Waa su-aal. Su-aashaas waxa weeyaan sida raajixa ah ee jumhuurul culamaa ay ku tageen waxa weeye in masaajidada adduunka oo dhan lagu ictikaafi karo. Waxaase sunnaa bay yidhahdeen masaajidkaas inuu noqdo masaajid jamaaca badan lagu tukado, islamarkaana jumcaha lagu tukado, si hadhow aanad jumcaha masaajid kale u raadsan. Marka maxay u daliishadeen jumhuurku masalada? Ilahay qur-aanka wuxu uhi walaa tubaashiruuhunna, dumarkii ha jimaacina oo maaratay yani shaqaha la yeelanina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, markaa masaajidka ictikaafsan tihiin, leanna masaajidka in hawshaa ninka iyo dumarka udhexaysa ay ka dhacdo lama ogola. Suurat lbaqara waa kow. Wa antum caakifuuna, idinkoo ictikaafsan, fi lmasaajidi. Marka masaajidadii waa la idlaaqay. Marka masaajidadaas aayaddu ay idlaaqday lama odhan ama waa masaajidkii rasuulka, ama lama odhan waa masaajidkii Baytulmaqdis, ama lama odhan waa masaajidkii Maka. Waxa la yidhi wa antum caakifuuna fi lmasaajid, masaajidii o dhan, Suurat lbaqara. Marka jumhuurulculamaa saddexdaa masaajid inay ugu fadli badan yihiin way isku waafaqsan yihiin, laakiin masaajidada kalena in lagu ictikaafi karo wax adilo ah oo diidaya lama hayo. Amaa sheekha la dhaha Calaamatu Albani oo muxadiskii hadda dhowaan dhintay, isagu wuxuu leeyahay waxaan helay xadiis sanadkiisa uu tasxiixiyey oo uu leeyahay wuxuu khaas kaga dhigayaa saddexdaa masaajid. Marka haddii aayaddu caam ahayd, xadiiskani wuxuu khaas kaga dhigayaa in loo jeedo masaajid. Masaladaana fahamkaasna Xudayfa ibnu Yamaan ayaa hore ugu maaratay u fahmay oo maaratay uga horreeyey maaratay fahamka maaratay sheekhan Albani.
Arday badanoo maxaan ku dhahdaa culimada Albani maarata raggii wax ka bartayna masaladaa way ku adag yihiin, way ku adag yihiin. Laakiin sida raajixa waxay tahay ee jumhuurul culamaa ku tagtay xadiiskaas maaratay Calaamat Albani in lagu xambaaro in ay fadli dheeraada sii leeyihiin. Oo ninka Maka salaada lagu tukadaa walba maxay ahayd? 100,000 oo salaadood bay udhigmaysay. Ta masaajidka rasuulka lagu tukanaa maxay udhigmaysay? Waxay udhigmaysay 1000 salaadood. Masaajidka maxaa la yidhahdaa Baytulmaqdis maxay udhigaysay? Waxay udhigmaysay 500 oo salaadood. Marka sida salaadaha saddexdaa masaajid loogu tukadaa masaajidada kale uga ajar badan yihiin baa waxaa lagu xambaarayaa in ictikaafka saddexdaa masaajid loo aado oo lagu soo ictikaafaana ay ka ajar badan tahay masaajidada kale. Laakiin aayadda Qur'aanka iyo fahamkii maxaan ku dhahdaa saxaabada iyo salafka iyo aimada iyo in cibaadadan loo baahan yahay, Ilaahayna cibaadaba inoo abuurtay oo Ilahay yidhi maratay wama khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Cibaadadiina Ilaahay meel walba inooga dhigay maxaan ku dhahdaa masaajid iyo wax lagu dahaaro qaato adduunka oo dhan, oo shanta umuurada nabigeena khaas loo siiyey ee ambiyada hore aan la siin waxaa ka mid ah in looga dhigay meel kasta oo qofka adduunka muslimkii uu kaga nool yahay inuu Ilahay uga dhigay masaajid uu ku tukado iyo ciiddeeda uu isku daahiriyo. Marka waxaasoo dhan la eego, ummadda Nebi Maxamedna la eego sida loogu waasiciyey ee xarajkii iyo cibaadada in lagu dhibo ay tahay maxaan ku dhahdaa umuurihii reer ahlu kitaab iyo Yuhuudda. Waxa weeyaan masaladaasi masalada jumhuurka uu ku tegey baa raajixa, wallahu aclam. Maanta intaasaynu kusoo gebagabeynaa, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Isma dhaafno, jazakum allahu khayr. Berri bana halkaasaynu ka sii wadaynaa duruusta.